Kulankan oo ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay qayb ka ahayn taliyayaasha hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa diiradda lagu saarayay iskaashi dhinaca amniga oo dhexmara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ay jireen khilaafyo siyaasadeed oo aada u xumaa oo ka dhexeeyay muddooyinkii u dambeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa haddana lagu guuleystay in khilaafkaasi la xaliyo. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dalka Itoobiya oo uu heliyo taliyaha hay-adda nabad sugidda waddankaasi ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen dhigooda taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa amniga, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo daris wadaag ah. Kulankaasi kadib waxaa lasoo saaray qodobo dhowr ay ka mid yihiin in la xoojiyo taageerada la siinaya ciidanka Soomaaliya, islamar ahaantana laga dhiso dhan kasta oo qalabeynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay ula wareegaan howlgalka amniga oo dhan Soomaaliya, islamar ahaantana looga kaaftoomo howlgalka AUSSOM. Taliyayaasha ayaa sidoo kaleeto waxa ay baaq u direen beesha caalamka oo ay u jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la gaaraan kaalmo ku aadan sidii ciidanka Soomaaliyeed loo taageeri lahaa, islamar ahaantana loo dhisi lahaa. Sidoo kale taliyayaasha waxa ay sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan dagaalka adag ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna si gaara u sheegeen in ciribtirka Al-Shabaab uu yahay mid aada u fudud, islamar ahaantana loo baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka inay noqdaan kuwa iskaashada. Labada dhinac waxay isla garteen in dowladda federaalk Soomaaliya ay noqoto albaabka keliya ee xiriirka rasmiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana la ixtiraamo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliya. Taliyayaasha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageero dhab ah ay siiso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.